بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeen Nebi Maxamed aynu jecel lahay, Ilaahay aan ka baryayno qiyaamaha inuu noo shafeeco qaado, ina faray inaan rasuulka wuxuu inoola yimid aan qaadanno, wuxuu inoo diidayna aan ka joogsanno. Ilaahay baa yidhi subxaanah: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaaku canhu fantahuu. Rasuulku wanaagoo idil buu iniila yimid, maadaama wanaag iniila yimid wanaaggaa qaata, xumaanoo idilna rasuulku wuu inii diiday ee ka joogsada. Muuminiintana waxaa Ilaahay ku ammaanay Ilaahay iyo rasuulkiisu wixii ay u baaqaan, u soo jeediyaan, ay waxa weeyaan amraan, inay muuminiintu yidhaahdaan: samicnaa wa adacnaa. Samicnaa, Ilaahay iyo rasuulkiisu wixii ayna fareen waan maqlaynaa. Maqalkaa markaa miyay ku daysanayaan? Miyaase laga aqbalayaa inay yidhaahdo waan maqallay oy fulin waayaan? Ilaahay wuxuu ku ammaanay waxay maqleen inay Ilaahay iyo rasuulkiisa ku addeecayaan. Waxay odhanayaan muuminiintu: samicnaa wa adacnaa, waannu maqallay oo waannu fahannay waxay Ilaahay iyo rasuulkiisu noo sheegeen, isla markaa haddana waannu fulinaynaa waxaa aannu maqallee lanoo sheegay. Ammaan bay u tahay muuminiinta rag iyo dumarba inay Ilaahay ka tala qaataan, shareecadda Islaamka ay ku dhaqmaan, caqiidadeeda iyo akhlaaqdeeda fiican ay qaataan, rasuulka ay ku daydaan. Ilaahay yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Dayasho wanaagsan yaa iniigu sugnaaday waxa weeyaan rasuulka la inii soo diray ee Nebi Maxamed. Haddaan istusaalayno waxyaalaha rasuulka laga daynayo, akhlaaqdiisii wanaagsanaa ee Ilaahay ku ammaanay. Ilaahay yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeeco heer sare ah. Waxalla waxa bani aadama cid markaa toos nasaq ugu ammaanay dabeecadda wanaagsan Nebi Maxamed baa la gaara. La odhan maayo nebiyaalkii ka horreeyey way markaa akhlaaq may lahayn, la odhan maayo, laakiin cid toos loogu ammaanay oo nasku ku soo arooray Nebi Maxamed baa la gaara. Amaa nebiyaalka iyo islaamku wuu horreeyey. Waa kii rasuulku lahaa: innamaa bucidtu liutima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray oo adduunka la ii keenay inaan dhammaystiro wax alla wixii wanaaga ee akhlaaqdu markaa ay ka mid ahayd. Kolkaa dabeecadaa wanaagsan yaa Caasho la weydiiyey: waxaad nooga warantaa nebiga akhlaaqdiisii. Waxay tidhi Caashe: qur-aanka maynaydaan akhriin, kaana khuluquhu lqur'aan. Dabeecadiisu waxay ahayd qur-aanka, oo macnuhu waa maxay? Wax kasta oo qur-aanku sheegayo yuu ku dhaqmaayey, wax kastaoo qur-aanku faraya buu fartoomi jiray, wax kasta oo qur-aanka iyo waxyigu diido yuu ka joogsan jiray. Ummaddiisana sidaasuu markaa uu faraayey. Dabeecada wanaagsanuu isagu lahaa buu ummaddiisana faraayey. Ay ka mid ahayd Mucaad binu Jamal, Yaman buu u soo diray inuu noqdo mucallim dadka khayrka fara, inuu noqdo qaadi garsoore ummadda kala xukuma, inuu noqdo daaci ilallaah.
Mid dacwada dadka ugu yeedha. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa, ayaa ka fiican ruux isku xil saaray dacwada islaamka oo markaa dadka iyo bulshada ugu yeedhay Ilaahay, Ilaahay ku xidhay. Kolkaa wuxuu faraya waxaa ka mid ahaa dabeeco wanaagsan. Wuxuu Nebigu Mucaad ku yidhi marka u horraysa: ittaqillaah xaydumaa kunt. Kolba halkaad joogto, Mucaadow, Ilaaha ku abuuray ka baq. Wax isaga ku gaara maaha ee bani aadamkoo idil yaa la faray inay Ilaahay ka baqaan. Dadka ehlu khayrkaa ee quluubtooda cabsida Ilaahay ku dhacday, haddii lagu yidhaahdo ee waar Ilaahay ka baq, ittaqillah haddii la yidhaahdo, wuxuu gacanta ku hayo yaa dhulka uga dhici jiray, yacnii dareenka weynuu qaadanayo. Sidaa daraaddeed baa wuxuu nebigu ku yidhi: Ilaahay ka baq xaydumaa kunta, wakhti kasta ood joogto iyo meel kastaood joogto. Waa darfu samaan iyo darfu makaan wey. Habeenka gelinkiisa hore iyo gelinkiisa dambe, dharaarta gelinkeega hore iyo gelinkeega dambe, 24-ka saacadood isdareensii cabsida Ilaahay, Ilaahay ka baq. Kolkaa sidaasoo kale kolba halkaad joogtana, saban kastana Ilaahay ka baq, kolba halkaad joogtana Ilaahay ka baq. Gurigaaga haddaad joogta Ilaahay ka baq, suuqa haddaad joogta Ilaahay ka baq, haddii aad masaajidka joogta Ilaahay ka baq, haddaad meheradaada joogta Ilaahay ka baq. Ilaahay uu ku daalacanaya, Ilaahay uu ku arkaya, Ilaahay kaama qarsoona. Wamaa yakfaa cala Allahi shayu fil ardi walaa fi samaa. Koonkan uu dhistay wax kaga qarsoona Ilaahay ma jiro, midqaala darrana dhaho. Isdareensi inuu Ilaahay ku arkaayo. Dareenka markaad la timaadana waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ku kici maysid. Kolkuu markaa mucaamaladii wanaagsanayd iyo xidhiidhkii wanaagsanaayuu Ilaahay markaa la yeelan lahaa rasuulku uu faray saxaabiga, haddana waxa weeyaan oo xaqii Ilaahay, cabsida Ilaahay maxay tahay? Waa xaqii Ilaahay. Haddana wuxuu faray rasuulku waxa weeyaan xaqii naftiisa. Maxaa yeele naftu xaq bay kugu leedahay. Nebiguna wuxuu yidhi: acdi kulli dii xaqin xaqa. Cid waliba xaqay kugu leedahay ha dayicin. Waayo Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa la kaalay. Waalidku xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa la kaalay. Naftuna xaq bay kugu leedahee, xaqeega sii oo naftaada ha dulmiin. Markaa maxaa ka mida inuu macaasida ka ilaaliyo? Yaa ka mida nafta xaqayga? Waxaa ka mida inuu markaa waxa weeye macaasi iyo dembiga ka ilaaliyo, naftiisa inuu dahiro. Ilaahay wuxuu yidhi: qad aflaxa man sakaaha. Waxaa markaa guulaystay ruuxa naftiisa macaasida iyo xumaanta ka dahiray, markaa ka ilaaliyey. Nebigu markuu sujuudsan yahay uu ku ducaysan jiray: allaahumma aati nafsi taqwaahaa wa sakiha anta khayru man sakaaha. Nebigu markuu sujuudsan yahay ducadaasuu ku ducaysan jiray. Aayaddan qur-aanka markuu akhriyayay qad aflaxa man sakaaha, saasuu ku ducaysan jiray: Ilaahu naftayda dahir, isagoo naftiisa markaa dahiray. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa. Haddii waxa weeyaan bani aadam baa tahay, malaa'ig ma tihid, Nebi Maxamed ma tihid, haddii gaf yari kaa dhaco waxaad gafkaa ka dabageysaa cibaado. Oo hadduu gafkaasi wen yahayna towbad la kaalay, towbaddaa lagu dhaafayaa markaad toobadda ka run sheegto ee shuruuddeeda la timaado. Hadduu dembigu yar yahayna cibaadada iyo xasanaadka la kaalay, xasanaadkaasaad iyo cibaadadaad samaysay baa dembigii lagaaga dhaafayaa. Ina alxasanaata yudhibna sayi'aat. Waxa weeyaan markaa wanaaggu kolka lala yimaado wixii xumaanee maaragtay ka horreeyey wuu masaxayaa buu rasuulku yidhi. Qur-aankuna sidaasuu markaa yidhi. Deedna wuxuu ku soo xadiisku: wa khaaliqi innaasa bikhuluqi xasan. Bulshadan markaad hoggaamiyaha u tahayna dabeecan wanaagsan kula macaamil. Marka halkaas saddex xaq buu nebigu ka muujiyey: xaqii Ilaahay oo cabsida Ilaahaya, xaqii nafta oo waxa weeyaan cibaadadii iyo daacad iyo macsiyadoo la yska ilaaliyaan, xaqii bulshada oo waxa weeyaan dabeeco wanaagsan. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqi xasan, dabeeco wanaagsan dadka markaa kula dhaqan.
Dabeecada wanaagsan maxaa la yidhi? Waa kaful adaa baa ka mid a. Dadka inaad markaa dhibaatada ka daysato, dadka wax u tar, haddaad wax u tari weydo dhibaatada markaa ka dayso, kaful adaa. Wa badlu nadaa, iyo dadka markaa aad deeq markaa aad siiso, oo waxa weeyaan waxaad waxa weeyaan bixin karto dadka dhibaataysanee waxaad u tari karta u tar. Khayrunaasi anfacahum buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa waxa weeyaan insaanku inuu markaa ku dhaqmo adduunyada intuu nool yahay buu furso haystaaye, waa markaa diinta islaamkay ugu horseedaysaa aakhiriya adduunyadaba guusha. Wacdigan intaas ku dhan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.